Run ahaantii horumarka degmadu u socdaa waxa weeye dee dhinacyo badan buu ka socdaa, oo hadday waxbarashadii tahay, caafimaadkii, wadooyinkii, systemkii. Imka waxa ugu wanaagsan wax walba markaad system samaysato, cashuurtiina dee waxay noqonaysaa inay saan u soo wada ururto. Kolkaa iminka system baanu u guuraynaa ah in ay computerized noqdaan faylashii wax waliba, systemkaasoo sahlaya inay dowladda hoose faylkeedii markaa saa u fadhiya xafiiskayga. Imika waa xafiiskii degmada Ibraahim Koodbuur, markaa xafiiskayga saa u fadhiya, screenka horteeda yaala fayl kasta oo degmo ka bilaabmay aan halkaa kala socdo. Ma John Mitirkii baa la habsaamay, ma guddoomiyihii degmadaa la habsaamay, mobilkaygana aan kala socon karo systemka oo dhan. Taasoo waxay noqonaysaa guul inay wixiina ku socdaan wakti, qofkana wixiisii oo dhan ay u xifidmaan, isagoo hal mar loo daabacay oo aan la koobiyen karinna oo aan la forgery karinna aanu hal mar u samayno. Marka waxa weeye dee dhinacyo badan baa socda.
Arrintaa dhulka, maayer, waxa la leeyahay dhul dan guudba ma haystaan. Maxaa systemkan cusub uu soo kordhinaya haddii dhul dan guudba hayn?
Horta cidda tidhi dhul danguuda lama hayo, iyadaa iska tidhi. Dhulkii ugu badnaayee danguuda, bal maanta ha timaada cidda le iskuul baanu dhisaynaa, MCH baanu dhisaynaa, cusbitaal baanu dhisaynaa, meel waxbarasho. Waxaanu waxbarashadoo kale waxaan u dhignay in jaamacado waaweyn laga dhiso, laakiin sidaa noqon mayso qofku intuu iska soo codsado. Waxaanu joojinay systemkii ahaa intuu qofku soo codsado inuu waraaqa samaysto, jaamacad baan dhisayaa, cusbitaal baan dhisayaa. Qaar baa deegan iminka oo iyaguna dusha ka ilaashada. Annagu dowlad hoosaanaan dusha ka ilaashanaa. Kuwii nagu yidhi 2013 iskuul baan dhisaynaa iyo kuwii waktigii Cawl yidhi waxaanu dhisaynaa warshado, intiiba dhulkii wuu yaallaa. Nimana dhulka dusha ka ilaashanaya isliin way idiin qaaliyoobeen. Annana waxaan u haysanaa inuu ka diiwaangelinay xeerlaalin iyo hay'adihii dowladda oo dhan inay dhulkaasi dhulkii danta guud ee dowladda tahay. Maanta meel kastoo looga baahdo in wax laga dhiso waa looga helayaa. Waa run, garoomada inagu yar. Garoomadana iminka waxaanu samaynay wixii magaalada ka baxsan inaanu dhul uga astaynay oo aan u samaynay. Dhulka danta guudi waa taallaa, horena waa ogeedeen inaan qaybna ku wareejiyey, iminkana iyagoo wasaarad walba goonideeda ayaa loogu wareejinaya. Markaa systemku wuxuu halkan ku ilaalinayaa baloogii danta guud ahaa iyo baloogii degsiimaha ahaa iyo baloogii beerta ku yaalay inuu intaba kala caddeeyo. Haddii is idhaahdo qof shaqaalaha ka midii kaa soo samee, amba uu is idhaahdo qof ganacsatada ka mid amba soo samayso, inuu systemku ka joojinayo.
Dhinaca waddooyinka, wadooyin badan oo Hargeysa ku yaal baa burbursan, weliba kuwii bartanka. Iminka tusaale ahaan oo kale, habeenadan waxaa la soo sawirayay waddada bartamaha Hargeysa ee Premium Ban iyo Telesom u dhaxaysa oo burburtay. Dadkana cashuur baad ka qaadaan. Wadooyinka maxaad wax uga qaban lahaydeen burburay?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii dee waddooyinka wax ka qabashadoodu way socotaa, waana joogto. Mid waxa weeye waddo ma la dhisay, waa kolka hore imanaysa. Haa, waa la dhisay oo intaasoo waddooyinaa la dhisay. Waxaa cid walba nooga markhaati kacaysaa wadda horta qofku markuu ladnaashaha gaadhoba haddana ka sii wanaagsan uu doonaa, way fiicantahay. Waddo asfaloo la sameeyo intay jirtay Soomaaliba Hargeysa waxaa waddadii asfale ugu horreysay, hadday dowladdii 60kii noqoto, hadday tii Ingiriiska noqoto, waddadii asfale ugu horreysay annagaa ka samaynay. Qolooyinka imika waxaa la isweydiinayay waddamada magaalooyinka qaar waaweyn aanu xidhiidh kala leenahay aanu tagno, xilliga uu barafku ku doo ama snoobku ku doo ayay waddooyinku jajaban, deedna dib baa loo sameeyaa. Waxa la isweydiinaya dhaqaalaha ku baxay intaa leeg xal ma heli karayna? Innagana waxaa inoo dheer inaynaan drainage lahayn. Waddadu way jajaban tahay. Iminka maalmihii ugu dambeeyey dee samayntii baa la wadaa. Xilli kastoo roobku doo, haddaynu drainageka samayno oo dhaqaale aynaan u haynin, way yaraanaysaa, laakiinse weligeedba way imanaysaa waddo jabani, wayna jabaysaa, in la hagaajiyana u baahantay.
Drainage-kaasoo mushkiladda ka mid ah dee waa waajibkiinni. Markaa idinku maxaad qorshe u keeni weydeen drainage-ka lagu sameynayo?
Qorshihii wuu socdaa, laakiinse in la iminka laagihii baa la bannayn doonaa, laagihii baa la bannayn doonaa. Iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi wasaaradda howlaha guud iyo annaga iyo barasaabka iyo kulli aan u wada shirsanay. Laakiinse dhismaha drainage waa laba, waa sewage iyo drainage. Sewage ilaa dhaqan wacyigelinteenu badato, dhaqankeena la bedelo oo qashinka la soo raacinayo la joojiyo, sewage kama suurtogelayo magaalada Hargeysa. Waayo iminka meelaha ugu badan ay biyuhu ku istaagaan Waa meelaha ay ku jiraan, meelaha ay biyuhu ka dhex tallaabaan waddooyinka. Qashinkii la soo raaciyey iyo jawaankii baa istaagaya, biyihi caadi u socon lahaa, deedna waxay noqonaysaa inay biyaha cabiraan ay dib u noqdaan. Taasi waa dhaqankeenna ilaa aynu bedello. Drainagekiina waxaad og tahay iminka inaynu u naqaano inay laamidu arsaaqada taallo. Iminka sekad walba, tusaale ahaan, waxaad ka soo qaadaa marka downtownka halkaad igala hadlaysay, iminka downtownka waxaanu study ku sameynay in laga gooyo, in la sameeyo drainage, waayo waxay ka waqooyiga, degmooyinka waqooyiga oo dhan waxay kusoo biyo shubaan suuqa dhexe, deedna dooxay ku dhacaan. Si looga sameeyo, waxaad ka soo tusaale ahaan ka soo qaadaa Togdheer, wixii galbeed ka xigaa way leeyihinbe. Togdheer markaad ka qaado, Ilmo Maxamed Rashiid dayarkoogii markaad ka qaado, haddaad sewage samayso, sewagekina waa kan ay qashinkii xanibayo. Haddaad drainage madax bannaan samayso, koonaha Togdheer markaad istaagtay saa u raacdo, saddexdii mitire kastaba albaabbaa ku soo taagan. Albaabkaas wuxuu uga baahanayaa meel laga tallaabo. Tusaale ahaan, markaan Hindiya Lineka usoo noqdo, iminka Hindiya Lineka markaan usoo noqdo, ganacsatadii ugu waaweyneed iminka ka bilow Ilmo Seeraar oo la jebiyey, Cali Gobonimo, Inaafdiine, Rashiid Qamdaanka, Ilmaydna Deero, san u soco Inaw Siciid, tiimkaasoo dhan iminka in drainageka la ballaadhiyo, waayo markii la daboolo ee aqaladii la doonaya in loo tago wada waa meerad weeyaane, waxay biyihii samaynayaan caburaad. Iminka Khamiistaa la isugu iman doonaa, aanu isugu iman doonaa, aynu ballan u qabanay in drainageka la furo lana ballaadhiyo sida xaggan hore looga soo furay, deedna la ballaadhiyo, markaa dushiisa la wada dhiso. Mushkiladii qashinkii aynu soo raacinayna iyo waxaa isqabsanaya taasi. Drainagekuna dhaqaaluhu u baahan yahay, dhaqaale dowladda hoose iyo dowladdeennu hadda waxa soo galaba haddii la wadageliyo ay bixin karayaan maaha. Intaa waanu raadinaa deeqo, wakti dee dhaqaalaheenu ka batana waa la samayn doonaa. Downtownka waa run, waddadaas way jajabantay. Dee waddooyin kaleba la sameeyo, ta dhexe waa la sameeyey. Iminka habeenadana inuu kabkabkii socdo, waddooyinkii go'ay la kabkabayo, waa waddooyin la kabkabayo. Waxaan leeyahay qofka soo sawiraya dee wuu mahadsan yahay, wuuna xasuusiyey shaqadeedii, laakiinse isaguna wixii ku yaalay inuu sameeyo. Iminka halkaa waxaa degan dad baa degan, shirkadaha degan laftooda waa downtownkii, waa intii ugu dhaqaalaha badnayd, inay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan dhismaha waddada ayaa muhiima.
Arrinta waddooyinka marka xaafadaha aad ka dhisaysaan, percentage baa ku xidhaan inay bixiyaan, dee xaafadahana cashuur baad ka qaadaan. Maxeer baa jira qeexaya in ay percentage-kaa bixiyaan? Ilaa ay percentage-kaa bixiyaan aan waddada loo samaynayn?
Iminka waxa weeyi dhaqaalaha la qaadaa, marka la yidhaha kelmadda cashuur afka laga yidhaha, way ballaadhantay. Dadku waxa la arkaya cashuur baa la qaadaa, lacag badan baa la qaadaa. Waxaa laga qaadaa aqalkii 24 by 18-ka ahaa, waxaa laga qaadaa wax 180,000 aan gaadhin, 180,000 oo sanadkiiya, oo 10 jeer uu inanku ugu noqonayo, oo shaqaalaha iyagii u badnaan lahaa waddooyinka iyo inay qashinka guraan, iminka inay cashuurta soo ururiyaan bay u badan yihiin. Waayo qofkii iminka markaad eegto Jabuuti iyo Addis Ababa oo inala jaara, cashuurta laga qaadaa waxay boqolaab ku noqonaysaa cashuurta iyaga khidmadaynu qaadno. Markaad cashuurtii dhaqaalaha maadaama aynan ku fileen, waxaa la isla gartay in lacagta contributionka badhna ay xaafaddu bixiso, badhna ay bixiyaan dowladda hoose, cashuurta laga soo ururiya ku samayso, maadaama aynan ku filayn. Taa waxaa ka dhashay dadkeennii ninkii bakhaarka suuqa ku lahaa waxaad moodaa si hore xaafadaa in loo tartamayo oo aan qurux badnayn. Waxaa laga yaabaa inuu ninkii bakhaarada suuqa ku lahaa xaafadoodiioo amba masallaha dushiisa ah amba daloodha ah uu ku bixinaya lacagtii uu leeyahay ilooba ilooweyn xaafadayadii la sameeya. Suuqii downtownku deganaaye dhaqaaluhu ka soo gelayeyna uu iska dhigay inaanay mas'uuliyadi ka saarnayn. Markaa su'aashaad weydiisay tidhi maxay ba haa.
Ugu dambeyn, Maayar Soltelco, muddo dheer ayaad maayarka caasimadda soo ahayd. Maxaad is leedahay shacabka caasimaddu way kugu xasuusan doonaan oo taariikhda ku geli doonta?
Waxay ugu xasuusan doonaan ashyaa badan. Mid waan kuu sheegayaaye, marka maayar joogo, markaa uu joogo o dhan kursiga iyo caydu waa saaxiib. Manaihi mid u damqadaa ee waxaan ahay waxaan kala baxaa un dhaliisha, waxaan kala baxaa wixii la qabanayo. Qofka caytamaya isaga waa yeelkii. Waxaa laygu xasuusan doonaa waxyaabo cusub oo aan kusoo kordhiyey caasimadda.
Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya ka kasii dambeeya uu ku shaqayn doono ay aan u kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin labaad waxaad arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxoo naftu waxay ka tahay waxaa iyaga jilicsan. Debdemiska inaan u sameeyey Hargeysa waa laygu xasuusan doonaa. Inaan system ay ku shaqeeyaan oo e-government dowladda Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa noqotay na way igu xasuusan doonaan. Inaan sariibado badan u sameeyeyna way igu xasuusan doonaan. Inaan garoomada walow haba koobnaatay wax ka qabanayn way nagu xasuusan doonaan. Inaan waxbarashada iyo caafimaadka labadaba wax ka qabanayn noogu xasuusan doonaan.
Maayirku waxa uu sheegay in ay diyaariyeen dhul ay degi doonaan dadka danyartaa iyo weliba ciidamadu.
Run ahaantii arrinkaa waxay ahayd dee digreeto madaxweyne. Dadka de in badan baa la dejinayay. Dadka intii qaxoontiyada dhex deganaa magaaladana iminka intii ugu badnayd in badan waa la raray, sida dhowr gooboodoo macayina markaad ka soo qaaday State House-ka iyo dhowr meeloodoo hadhay oo nambarkoogu badan yahay loogu talagalay mooye. Ciidankeena habeen iyo maalin bay noo taagan iyo shaqaalaha dowladduba xaq bay u leeyihiin in la dejiyo. Iminka dadkii danyarta ahaa ee dhex deganaa Birjeex baanu ka raynaa oo aanu dhulkii u astaynay. Xeradii ciidanku ma adkaatay dhulka, dadkaasna waxay heleen dhul ay leeyihiin. Ciidankuna xaasaskoogu ninka maalin walba ku taagan goob dagaal, dhimasho u taagan, naftiisa kuu huray, habeenkii aad ku seexatay bilays leh ee kii badda leh ee militarigii leh ee asluubtii leh, xaasaskoogu inay helaan dhul ay degaana waa waajib dastuuriya. Marka imika kolba dee qayb baa lagu jeestaa, imika waxaa loo jeedsanayaa qaybtii ciidanka iyo xaasaskooga in la daryeelo.
Sidee buu maayir Solteelka u arkaa eedeymaha inta badan uga yimaada xisbiyada mucaaradka Somaliland?
Inta badan ma jecli iminka inaan xisbiyada wakhtigan u jawaabo, laakiinse xisbiyadaanu ka wada koobannahay golaha iyaga deegaanku, xisbiyadaanu ka koobannahay. Xisbigu haddii xisbiga magaalo dhaliishani waxa weeye xubnihiisa golaha deegaanka kaga jira intuu yeedho inuu soo faro, iyaguna ay shirka golaha keenaan. Markay tahay dhaliisha toosan ee istoosinta, waxay ku fiican tahay inuu xisbigu xubnihiisii uu yeedho kaga jiray golaha deegaanka, magaaladay doontaba ahaato. Laakiin dee xisbiyadu xaq bay u leeyihiin, waxay liisan u haystaan inay dhaliilaan, inay dowladda toosiyaan. Waanaanu qaadanaynaa wixii dhaliila ay noo soo jeediyaan, waan qaadanaynaa, waayo xisbiyadu waa xisbiyadii qaranka. Waxa weeye waa muraayadii laga daawanayey dowladnimada, oo waxa weeyaan dowladnimadii haddii wax kaa khaldan yihiin inay ku toosiyaan waa cidda liisanka u haysatay xaqa u leh.